Asxaabta sharafta leh, ku soo dhowaada channelka. Maanta waxaan idiin wadnaa taxane aad u xiiso badan, waana hubaa inaad ka heli doontaan. Inta aynaan bilaabin muuqaalka, fadlan channelka subscribe ka saar, hana ilaawin inaad like saarto. Haddii aad muuqaalkan gaarsiisaan views iyo likes badan, waxaan idiin ballanqaadaynaa inaan wakhtiga ugu dhow idiin soo gelinno qaybta xigta. Laakiin inta aynaan bilaabin taxanaha, hal mar igula sali xabiibkeenna Muxamed salallahu calayhi wasalam. Daawasho wacan dhammaantiin.
Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa nin la yidhaahdo Yutang oo cirka ka soo dhacaya kuna soo dhacaya dhulka. Yutang ma garanayo meesha uu yimid. Markaas ayaa madaxiisa ku soo dhacaya game controller, wuxuuna xusuustaa inuu 90 saacadood oo xiriir ah ciyaar ciyaarayay. Si lama filaan ah koronto ayaa ka soo baxday kombuutarkiisa, kadibna wuxuu ku yimid adduunkan cusub. Isagoo yaaban ayuu la kulmayaa nin u eg jini, kaas oo isku magacaabaya Golden System. Golden System wuxuu Yutang u sheegayaa inuu caawiyo dadka adduunkan cusub yimaada. Markaas ayuu weydiinayaa Yutang haddii uu haysto lacag badan, dahab ama stocks. Yutang wuxuu sheegayaa inuusan xitaa hal lacag haysan. Golden System wuu ka xumaanayaa, kadibna wuxuu u soo bandhigayaa qorshe ah inuu amaah qaato si uu ugu iibsado skills badan oo uu noloshiisa ugu fududeeyo adduunkan. Yutang wuu aqbalayaa, wuxuuna qaadanayaa amaah aad u weyn oo uu ku helayo skills badan. Wuxuu markaas qorshaynayaa inuu noqdo cultivator xoog badan, ugu dambayna uu noqdo immortal god. Laakiin waxaa yimaada qalab dadka ka baaraya spirit rootkooda. Markii Yutang la baaro, waxaa la ogaadaa inuusan lahayn wax spirit root ah. Taas macnaheedu waa inuusan lahayn awood uu ku isticmaalo spiritual energy, sidaas darteedna cultivation ma samayn karo. Golden System wuxuu Yutang ka qaatay lacagtii amaahda ahayd, kadibna wuxuu si degdeg ah ugu tuurayaa meel u dhow village, wuuna ka cararayaa. 5 sano kadib. 5 sano ayaa ka soo wareegatay. Yutang wuxuu fahmay inuusan noqon karin cultivator, sidaas darteed wuxuu bilaabay inuu buugaag iibiyo oo uu nolol caadi ah ku noolaado. Wuxuu xitaa shaqaalaysiiyey gabar ka caawisa dukaankiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa dukaanka yimaada laba gabdhood oo walaalo ah. Midda yar waxaa la yidhaahdaa Loli. Yutang wuxuu isku dayayaa inuu ka dhaadhiciyo inay iibsato buug uu leeyahay, isagoo leh buuggu waa buug aad u fiican oo ku saabsan martial arts. Walaasheeda weynse waxay garanaysaa in buuggu uusan iyaga faa'iido u lahayn maadaama ay yihiin cultivators. Yutang weli ma quusanayo, wuxuuna Loli ku leeyahay buugga waa inay iibsataa, qiimihiisuna yahay 10 silver coins. Loli way xanaaqaysaa, waxaana dhacaya wax yaab leh, way isbeddelaysaa oo aad bay u weynaanaysaa. Yutang arrintaas aad buu ula yaabay. Ugu dambayn walaasheed waxay oggolaanaysaa inay buugga iibsadaan, laakiin halkii ay 10 silver coins ka siin lahayd, waxay Yutang siinaysaa hal silver coin oo keliya, kadibna way ka dhaqaaqaan. Buugga qarsoon. Markii labada walaalo ay ku noqdaan sectkooda, walaasha weyn waxay ka welwelsan tahay inay muddo dheer ku xayirnayd isla levelka oo aysan awoodin inay breakthrough samayso. Loli waxay aad ugu faraxsan tahay buugga ay soo iibsatay, waxayna walaasheed ka codsanaysaa inay eegto. Markii walaasheed buugga gacanta ku qabato, waxay isla markiiba dareemaysaa in buuggu aanu ahayn buug caadi ah. Sawirrada iyo qoraallada ku jira waxay leeyihiin awood gaar ah, waxaana buugga ka soo baxaya energy aad u xoog badan. Dhanka kale, waxaan aragnaa King Shen Sect oo dagaalamaya Demon Wolf King. Masterkooduna wuu yimaadaa, wuxuuna ku dilayaa Demon Wolf weerar xoog leh. Markii Demon Wolf dhinto, waxaa ka soo baxaya level 7 Beast Core. Laakiin nin la yidhaahdo Xuan Wu ayaa soo muuqda oo qaadanaya Beast Coreka. Master Luo ayaa weeraraya Xuan Wu, laakiin Xuan Wu aad buu uga xoog badan yahay. Master Luo wuxuu joogaa Martial Master, halka Xuan Wu uu gaaray Martial King. Xuan Wu wuxuu Master Luo ku leeyahay 7 maalmood kadib ayay dagaalami doonaan, wuxuuna ku hanjabayaa inuu burburin doono King Shen Sect. Master Luo wuxuu ogaadaa sirta buugga. Maalintii xigtay Master Luo aad buu uga walwalsan yahay dagaalka, sababtoo ah Xuan Wu ayaa ka xoog badan. Luo waxay isku dayaysaa inay u sheegto Master Luo wax ku saabsan buugga Yutang, laakiin Master Luo wuu mashquulsan yahay. Markaas Luo waxay tusaysaa awooddii ay ku heshay breakthrough. Master Luo aad buu ula yaabaa, wuxuuna weydiinayaa sida ay awooddaas ku heshay. Luo waxay u sheegaysaa in buugga Yutang uu ka caawiyey. Master Luo ayaa buugga eegaya, wuxuuna dareemayaa energy aad u xoog badan.
Markuu isticmaalayo, wuxuu galayaa meel gaar ah oo uu xanuun badan kala kulmo, laakiin ugu dambayn wuxuu sameeyaa breakthrough. Sectkii oo dhan aad buu ugu farxaa in Master Lo uu horumar sameeyey. Demon Wolf. Dhanka kale, Yutang aad buu u faraxsan yahay sababtoo ah qof ayaa buug ka iibsaday, taasoo u saamaxday inuu helo lacag uu cunto fiican ku iibsado. Markaas waxaan aragnaa Wolf ka xadaya digaag dukaan. Wolfkan ma aha xayawaan caadi ah, wuxuu hore uga tirsanaa Heaven Wolf Tribe. Dadkiisii ayaa khiyaamay, waxayna ka qaadeen cultivationkiisii, kadibna keligiis ayay ka tageen. Sidaas darteed wuxuu bilaabay inuu cunto xado si uu u noolaado. Wolfku wuxuu isku dayayaa inuu Yutang weeraro, laakiin Yutang si fudud ayuu hawada ugu qabtaa. Wolfku mar kale ayuu weeraraa, laakiin Yutang waxba kama dhacayaan. Markan cuntadii Yutang ayaa dhulka ku dhacaysa, taasoo aad uga caraysiisay. Yutang markuu xanaaqo, Wolfku aad buu u baqayaa oo xitaa wuu suuxayaa. Master Lo wuxuu tegayaa guriga Yutang. Master Lo wuxuu Lo u sheegayaa inay si degdeg ah ugu tagaan qofka sameeyey buugga. Markay guriga Yutang tagaan, waxay arkaan waxyaabo badan oo aanay weligood hore u arag. Aad bay ula yaabayaan. Markaas Yutang shaqaalihiisa ayaa yimaada, waxayna u sheegtaa in masterkeedu dibadda u baxay oo uu soo noqon doono. Markii Yutang soo noqdo, Master Lo ma sheeganayo aqoonsigiisa dhabta ah. Wuxuu iska dhigayaa aabbaha Lo, wuxuuna leeyahay waxay u yimaadeen inay bixiyaan lacagtii buugga ka hartay. Labadooduba waxay dareemayaan demonic power aad u xoog badan oo guriga ka jirta, taasoo cabsi gelinaysa. Laakiin awooddaas dhab ahaantii waxay ka imaanaysaa Wolfka. Yutang wuxuu si farxad leh ugu casuumayaa inay la cashaystaan. Waxay ogaadaan Wolfka. Markay qolka cuntada tagaan, Wolfku wuu soo baxayaa. Master Luo iyo Luo aad bay uga baqayaan sababtoo ah waxay og yihiin inuu yahay demonic wolf. Yutang ayaa yimaada, wuxuuna leeyahay: "Maxaad uga baqaysaan eygan? Xitaa caawa waxaan qorshaynayay inaan casho ka sameeyo." Luo waxay Master Luo u sheegaysaa in haddii ay dilaan Demon Wolf, qabiilkiisu ay raadin doonaan oo ay dili doonaan. Luo waxay sidoo kale u aragtaa Wolfka mid qurux badan oo aysan rabin in la dilo. Ugu dambayn Yutang wuu aqbalayaa inay Wolf ka haystaan mindida divine weaponka ah. Master Luo iyo Luo waxay garwaaqsanayaan in adduunka Yutang uu aad uga duwan yahay adduunkooda. Master Luo wuxuu eegayaa mindida Yutang ku karinayo, wuxuuna arkayaa iftiin ka soo baxaya. Wuxuu fahmayaa inay u badan tahay inay tahay divine holy weapon. Waxa ugu yaabka badan ayaa ah in Yutang uu hubkaas awoodda badan ugu isticmaalo oo keliya cunto karinta. Master Luo wuxuu sheegayaa haddii ay hubkaas helaan ay fursad weyn u heli doonaan inay ka adkaadaan Xuan Wu. Luo isla markiiba Yutang ayay u tegaysaa oo waxay ka codsanaysaa mindida. Yutang isagoo aan waxba ka shakin si fudud ayuu ugu dhiibayaa. Master Luo iyo Luo aad bay ugu farxayaan inay helaan hubkan. Dagaalkii ayaa soo dhowaanaya. Markii ay ku noqdaan sectkooda, Master Luo wuxuu dhammaan discipleska u sheegayaa inay heleen divine weapon oo uu siiyey qof divine ah. Wuxuu rabaa inuu hubka ku tijaabiyo dhagax gaar ah. Haddii hubku burburiyo dhagaxa, waxay u arkaan inay fursad u leeyihiin inay Xuan Wu ka adkaadaan. Master Luo wuxuu hubka ku weeraraa dhagaxa isagoo isticmaalaya awooddiisa oo dhan. Markii hore waxba ma dhacayaan, wuxuuna u malaynayaa in hubku uusan shaqayn. Laakiin daqiiqad kadib qarax aad u weyn ayaa dhacaya, dhagaxiina wuxuu noqdaa qaybo badan. Discipleskiina xoogga qaraxa ayaa meel fog u tuuraya. Master Luo iyo dhammaan discipleska aad bay ula yaabaan awoodda hubka. Dhanka kale, Yutang wuxuu samaynayaa telescopes badan sababtoo ah wuxuu og yahay in Master Luo iyo Xuan Wu ay dagaalami doonaan. Wuxuu qorshaynayaa inuu dadka ka iibiyo telescopes si ay dagaalka meel fog uga daawadaan. Maalintii dagaalka. Ugu dambayn maalintii dagaalka ayaa timid. Master Luo iyo Xuan Wu waxay bilaabayaan dagaalka. Xuan Wu ayaa weeraraya Master Luo, laakiin Master Luo wuu celinayaa weerarka. Xuan Wu markaas ayuu garanayaa in Master Luo uu isna gaaray Martial King. Laakiin Xuan Wu wuxuu qabtaa gacanta Master Luo oo si fudud ayuu u tuuraa. Wuxuu u sheegayaa in inkastoo Master Luo uu gaaray Martial King, haddana uu weli aad uga hooseeyo awooddiisa sababtoo ah Xuan Wu waa level 3 Martial King. Xuan Wu wuxuu ku dhawaaqayaa in King Shen Sect uu maanta dhammaan doono.
Master Lo wuxuu fahmayaa inuusan Xuan uu ku garaaci karin awooddiisa caadiga ah, sidaas darteed wuxuu go'aansanayaa inuu isticmaalo Divine Weaponkii uu Yutang siiyey.